Waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweyne Farmaajo oo ku digtay meydka Jenaraal Galaal, Allah u naxariiste, kadib markii uu diiday inuu ka qayb galo salaada janaasada ee marxuumka. Intaasi kuma uusan ekaan ee wuxuu ugu daray inuu magaalada Dhuusamareeb ka degay asagoo dhoola caddaynaya, iyadoo ay tacsi qaran taalo. Waxaa taasi ka sii daran in magaalada uu ku soo dhoweeyey Qoorqoor oo asagana dhoola caddayn iyo farxad weyn ay ka muuqato, dadku kala gobsan. Shirkii hore ee Dhuusamareeb markii uu geeriyooday ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Abshir Faarax, Allah u naxariiste, isla markiiba madaxweyne Deni waxa uu orod ku tagay magaalada Garoowe si uu aaska marxuumka uga qayb galo. Balse Qoorqoor iyo Roble oo ku heeba jenaraalka geeriyooday ee Galaal ayaysan labadooda midna u dhaqaaqin kana qaybgelin aaskiisa oo ka dhacaya meel aan sidaas uga fogeen halka ay ku caweynayeen Farmaajo, Qoorqoor iyo Roble. Waxaa baraha bulshada lagu baahiyey sawir ay wada galeen Qoorqoor iyo Roble oo ay farxad weyn ka muuqato, ayagoona xushmeyn waayey tacsida u taala bulshada kuheebta ah ee reer Galmudug ee uu ka baxay shakhsi aad ugu weynaa. Sawirkaas ayaa falcelin weyn laga sameeyey, ayadoo shacabka reer Galmudug ay dhaleecayn u jeediyeen labada mas'uul ee kale ah Roble iyo Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa jiray shakhsiyaad magac ku leh baraha bulshada iyo reer Galmudug ayaa qoraale xanaf leh hawada u mariyey madaxweyne Farmaajo, Qoorqoor iyo Roble. Shakhsiyaadkaas ayaa waxaa ka mid ah xildhibaanka mayalka adag ee Mahad Maxamed Salaad, asagoona qoraalkiisa ku yidhi: mudnaantii iyo maamuuskii ahayd in loo sameeyo aaska marxuum Jenaraal Maxamed Nuur Galaal maanta ma helin, meel aan ka fogeyn godka xalay loo hooyey Jenaraal Galaal. Shucuurtii madaxda federaalka iyo Galmudug sidaan ayay u taali. Fiiro gaara, sawirada midna waa aaskii Jenaraal Galaal xalay looga sameeyey degmada Guriceel, midna waa soo dhoweyntii shalay galab looga sameeyey madaxda federaalka magaalada Dhuusamareeb. Allah u naxariista Jenaraal Galaal, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey. Sidoo kale waxaa isagana qoraal xanaf leh soo dhigay bartiisa gaarka ah wariyaha caanka ah ee reer Galmudug Daahir Cabdulle Calasow, asagoona qoraalkiisa ku yidhi: halyeygaada rag baa u yaqaan Mooriyaan, geerida Jenaraal Galaal darteeda calanka hoos looma dhigin si loogu baroor diiqo, aas qaran looma sameynin ee jufadiisa ayaa Guriceel ku duugatay. Qoorqoor wuxuu roogcas ku soo dhaweeyey madaxweyne Farmaajo iyo madaxdii dowladda sida ra'iisul wasaare Roble, laakiin uma dhaqaaqin aaska halyeyga qaran. Waa caddeyn muujinaysa inaysan geeridiisa micno badan u lahayn. Ra'iisul wasaare Roble uma eka wejigiisa mas'uul ay tacsi qaran ama mid qabiil u taalo. Farmaajo oo saraakiishii Habargidir ee guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur kabaha ku duugay waxaa Guriceel ugu duceeyey ugaaska beesha Ceer, iyadoona cidna aysan ka weydiinin meydka saraakiisha uu laayay. Maantana roogcas ayuu dul dhigtay halyeygii uu naga dilay. Kuligeen aan wada oynay, albaabka noo xira. Jenaraalka Hawiye waa Mooriyaan, dablaha beelaha kalena waa halyey qaran. Lax weliba halkay isdhigta ayaa lagu qalaa, ayuu qoraalkiisu ku soo gebagabay wariya Daahir Cabdulle Calasow. Sidoo kale qoraaga weyn ee Seeraar Cadde ayaa isagana soo dhigay qoraal kaloo xanaf leh, kuna soo daawacay bartiisa gaarka ah ee Facebooka, asagoona qoraalkiisa ku bilaabay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ra'iisul wasaare Roble salaadii janaasada ayuu wax uga tukaday meydkii Jenaraal Galaal. Roble wax tacsiya uma dirin eheladii jenaraalku ka baxay. Qoorqoorna haba yaraatee wax gacana kama geysan, garashana lama imaanin. Habdhaqankiisana wuxuu ku soo dhammaaday in uu diido mas'uuliyadda saaran gudashadeeda. Wax weliba oo Qoorqoor uu sameeyeyna waxaa iskale madaxweyne Farmaajo. Qoorqoor wuxuu ku soo dhammaaday adeega nin u shaqaynaya, garashana aan lahayn. Tolnimo xaal qaado, taariikhduna waa qoriis. Qoorqoorna in laga hadlo munaasib ma ahan, sababtana waa uma qalma ka hadladiisa. Sida ay bahda warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed, dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa dilay sarkaal ka mid ah mas'uuliyiinta hogaamisa ciidanka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo muddo sannadaha u xiran dowladda federaalka Soomaaliya. Dilkan ayaa xalay fiidkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii la weeraray guri uu deganaa sarkaalkan oo lagu magacaabi jiray Xasan Cali Dooyow. Weerarkan oo ahaa gaadmo ayaa lagu khaarijiyey mas'uulkan oo lafdhabar u ahaa hogaaminta dhanka ciidanka, islamarkaana sannado badan kasoo barbar dagaalamay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo sannadii 2018 laga soo xiray magaalada Baydhabo. Mas'uuliyiinta ammaanka ee magaalada Baydhabo weli si shaacsan faahfaahin uguma bixinin arrintan, waxaana aad looga hadal hayaa deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobollada Baay iyo Bakool. Ciidamada Mukhtaar Robow ayaa dagaal iyo cadaawad ay kala dhexaysa kooxda Al-Shabaab tan iyo markii uu wadaadkan uu isaga baxay kooxdaasi mayalka adag ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda lagu xusayay 27 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka militariga Somaliland ayaa ka hadlay qaraxii Muqdisho iyo dilkii Jenaraal Galaal. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay inay ka xun yihiin dadka lagu leenaya magaalada Muqdisho, isagoo ka tacsiyey geeridii Jenaraal Galaal iyo dadkii lala dilay. Madaxweynaha Somaliland ayaa bulshada Soomaaliyeed, qoyskii iyo qaraawadii uu ka baxay ugu tacsiyey Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, isagoona tilmaamay jananka inuu ahaa oday Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka ugu aqoonta badan arrimaha ciidanka. Jenaraal Galaal oo aan anigu shakhsiyan aad iyo aad u aqaanay oo oday Soomaaliyeed ahaa, garanayana qadiyadda Somaliland waxay ku fadhido, xog ogaan u ahaa, aad iyo aad ayaan ugu tacsiyeynaya qoyskiisii, dadkiisii iyo intii kale ee taqaanaba, ayuu yidhi Muuse Biixi. Madaxweynaha oo sii hadlaya ayaa yidhi.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay maalin walba dadka ku dhimanaya ee dhiiggooda daadanaya ee muslimka ah ee aan mid mid u garanayno, kuwaasoo igu dambeeyeen kuwii lagu laayay hoteelka Afriik. Madaxweynaha Somaliland ayaa khudbadiisa sidoo kale ku sheegay inay wax la qaban lahaayeen madaxda Soomaaliya haddii ay ku fikiraan in Somaliland ay masiirkeedu u madax bannaan tahay. Soomaaliya waa dad aynu jaar nahay oo muslima, dhibaatada gaaraysa waa ayna damqinaysaa haddii itaal weyn aynu leenahay, iyaguna ay garanayaan waxa aanu isku nahay, dadkooda iyo dowladdoodana siday u fikirayaan si ka duwan u fikiraan. Maanta tabaaladooda iyo waxtarkooda dadku ugu dhow ay qaban lahaa ayaanu nahay, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay durbo fahmayaan in shirka la iclaamiyey ee maanta ka furmaya magaalada Dhuusamareeb aysan ka soo bixi doonin natiijo waxyaabaha jira oo dhan lagu xaliyo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray 5 qodob oo uu ku iclaaminaya shirka ka dhacaya Dhuusamareeb, kaasoo la rabo in lagu xaliyo wax walba oo ku gudban doorashooyinka dalka. Madaxweynaha ayaa wuxuu iclaamiyey in shirka uu ka socon doono magaalada Dhuusamareeb inta u dhexaysa 1da ilaa iyo 3da bisha Febraayo 2021, iyadoo markaasi la joogay 30ka Janaayo. Waxayna dadka ka hadla arrimaha siyaasadda u arkeen wakhtigaasi yar in aan loogu talagelin in natiijo lagu qanci kara ka soo baxdo. Marka hore waxay sheegeen inay tahay wax cusub in la sheego wakhti uu bilaabanayo iyo wakhti uu dhammaanayo shir wadatashi oo la rabo in lagu xaliyo arrimo masiiri ah, lana rabo in xal looga gaaro arrimo 4 bilood ay dowladda xalin weysay oo khuseeya xilliga kala guurka ah iyo doorashooyinka dalka. Waxaa la leeyahay wakhtiga oo 3 maalmood ah la iclaamiyeyna 2 maalmood ka hor wakhtiga in madaxdu u baahan yihiin inay isku diyaariyaan, maadaama uu yahay shir looga hadlaya arrimo waaweyn. Waxayna dadka qaar ula muuqataa inuusan shirka ahayn mid xalka la filayo lagu raadinayo. In beesha caalamka ay soo faragelisa arrimahan islamarkaasna ka shaqaysa hanaanka ku aadan doorashooyinka iyo in dalka laga samata bixiyo marxaladda kala guurka, waxay ku timid in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku soo bixi waayey doorkii loo magacaabay. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo kormeer ku tagay fariisinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Beled Xaawo, halkaasoo toddobaadkii hore dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Taliya Tahliil ayaa sheegay in duleedka Beled Xaawo ay isku urursanayaan maleeshiyaad uu sheegay in dowladda Kenya ay gadaal ka riixayso, kuwaasoo raba inay carqaladeeyaan amniga ka jira gobolkaasi, siduu hadalku dhigay. Jenaraalka ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo uu ku sheegay inuu dana siyaasadeed oo uu xukunku ku dheeraysanaya ka leeyahay warbixintii ay guddiga xaqiiqa raadinta IGAD ka soo saareen xiisadda ka dhex xalooshan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Waxa ayaan dara ah maanta waxaa cad oo meeshaani ka muuqda in ciidankii siliga ka soo gudbay oo madaafiicda soo ridayo oo xirada ciidanka Kenya ku dhex jira in madaxweynaha Jabuuti uu yidhaahdo Soomaaliya ayaa gardaran. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in shacabka Jabuuti ay walaalaheen yihiin, raallina kamaha waxa lagu hadlay waxay khaas u tahay siyaasadda Ismaaciil Cumar Geele uu ku dhereersanayo xukunkiisa, ayuu yidhi.
Adigoon wareerin warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta